Ciyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada heestii Bahasha Xasan Sheekh oo laba qaraxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba warbaahinta caalamka ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay oo dhinacooda aan idinkala wadaagi doonaa. Aanse ku bilaabanno toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa si tartiib tartiiba baraha bulshada ugu baahayey hees markii hore aynu wada fahmi karno waxay ahayd oo ay koox ka mida ciidanka Baambaydu tumeen ama ay tumayeen. Waa heestii Birmada Xasan Sheekh oo ciidanka Baambayda oo tumay xagga kale loo rogay. Birmada Xasan Sheekh yacni ayaa wax kala dhashay. Runtii tartiib tartiib ayay u baahday, tartiib tartiib ayay u socotay, ilaa markii dambe ay hay-adaha ammaanka ee maamulka Muqdisho ay qaadeen tallaabooyin ay iskugu dayayaan in ay ku xakameeyaan ama ay ku hor istaagaan dhallinyarada baraha bulshada ee muuqaalada isaga duubaya. Koox dhallinyaro ah ayaa xabsiga loo taxaabay, markaasaa la baahiyey. Kadib wixii dhici lahaa ayaa dhacay. Waxay noqotay malahayge in qof kaste oo dadka baraha bulshada isticmaalo ah ugu yaraan uu wax uun ka geysto sidii heestaasi yacni loo sii buunbuunin lahaa ama kor loogu sii qaadi lahaa. Qaar waa iska duubeen, qaarna waa sii baahiyeen, qaarna kuwii iska duubay inta ka soo degsadeen bay meelo kale ku baahiyeen. Markaase waxay qabsatay barihii bulshada, gaar ahaan balatfoonyada Facebooka, TikTokga, Twitterka iyo weliba meelo kale. Dabcan tani waxay noqotay arrin lama filaana. Booliisku xakameeya ayay islahaayeen, laakiin ka dar oo dibi dhal ayaa dhacday. Shacab badan ayaa ka cadhooday, waxayna ku tilmaameen caburin iyo isku day yacni la doonayo in aragtida xorta ah lagu hor istaago. Doodo kale ayaa ka hor yimid oo iyaguna dhinacooda si weyn ugu dooday in tallaabadaasi ay tahay gef iyo khalad weyn oo lagula kacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna tahay madaxweynaha in la xushmeeyo oo bahashiisa loo daayo. Maxaa loo daba socdaa? Nin walba waa wataa yacni aad baa looga dooday. Waxay gaadhay siyaasiyiintii Soomaalida qaar badan oo ka mida iyaguna inay aragtidooda ka dhiibtaan, shirar jaraa'idna ay qabtaan, iyaga oo madaxweynaha iyo maamulkiisa uga digay tallaabooyinka iyo ficilada la doonayo in lagu caburiyo aragtida xorta ah ee shacabka Soomaaliyeed ay dareenkooda ku cabirayaan. Mar kale ayay haddana sii laba qaraxday oo hawshii ay cirkaa isku shareertay. Inta aanan aadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa iyo sida uu u arko, yacni maxaanku idhaahdaato waxa hadda yacni socda, aan bal hadda fiirino qaar ka mida warbaahinta caalamka oo iyagu yacni maxaanku idhaahdaato sida ay tahay iyaguna uga hadlaya oo soo bandhigaya ama muujinaya in yacni maxaanku dhahayto dowladda Soomaaliya ay dad badan ay xabsiga u taxaawday oo ay dhalinyaro badan xidhxidhay. Waxaa ka mid ah BBC News Africa. Waxa ay leeyihiin booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen afar tiktokara ah, afar tiktokara ah oo yacni si anshaxumo ah u caayay ama si sharci darro ah ama cay sharci darro ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu soo duubay muuqaal video ah oo ay ku dhaanis garaynayeen. Yacni muuqaal ay ku dhaanis garaynayaan cay sharci darro ah ayaa yacni loo xidhay bay ku leeyihiin. Arrintu intaa kuma ekaanine, qaar badan oo ka mid a dadka saamaynta ku leh baraha bulshada ayaa haddana xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo iyaguna baa la yidhi ka qayb qaatay yacni cayda madaxweynaha. Inta badanna goobaha yacni lagu baahiyey muuqaaladan waxaa la yidhi waa platformka la yidhaahdo Facebook. Weliba dadka waxaa lagu xidhayaa qaar waa share gareeyeen baa la yidhi, qaarna waa like gareeyeen, qaarna maxaanku idhahdaa inta soo dejiyeen bay dib u soo geliyeen. Kii share gareeyey iyo kii like gareeyey iyo kii boggiisa ku baahiyeybana Waa la xidhxidhay baa la yidhi, qaar badan bay yidhaahdeen oo dadka saamaynta leh ah. Deutsche Welle Africa waa dhinaca iyo yacni telefishinka ama warbaahinta dalka Jarmalka weeyaan. Iyaguna afar tiktoker oo Soomaali ah ayaa la xidhay bay yidhaahdeen, kuwaasi oo si sharci ama cay aan sharciga waafaqsanayn ama cay sharciga ka baxsan kala duldhacay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay baahiyeen yacni muuqaalo ay ku qaadayaan heesta ama yacni maxaan ku dhaha ciyaarta ay madaxweynaha cayda u dhex raaciyeen. Radio Nigeria waa qaybta malahayga ee Faransa ayaa iyaguna sidoo kale waxay leeyihiin booliiska Soomaaliya ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabeen horin ama koox tiktokara Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in muuqaallo cay iyo aflagaada ah ay baraha bulshada kaga baahiyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. TRT Africa oo iyaduna ah sida aan filayo warbaahin laga leeyahay dhinaca iyo dalka Ruushka ayaa hadashay. Waxaan filayaa waa warbaahimaha ugu maaragtay codka dheer bay ku jirtaa. Iyaguna sidoo kale waxay leeyihiin booliiska Soomaaliya ayaa xubno kala duwan oo tiktokara ah oo muuqaalo baahiyey siyaabo kala duwan ugu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintani ayaana waxaa xidhiidh ay la leedahay baa la yidhi muuqaallo ay horay u baahiyeen shakhsiyaad ama koox dhallinyara tiktokara iyaguna ahaa oo madaxweynaha yacni ka sameeyey muuqaalada cayda ah. Marka kuwii hore ayaa kuwo kale laga dabageeyey. Way badan yihiin yacni maxaanku idhahdaayto warbaahintu waxyaabaha ay ka hadlayso ama warbaahinta ka hadashay waa ay badan yihiin, oo sidoo kalena waxa ay si cad u sheegayaan in hawshu yacni ay faraha ka baxday. Waxaan yacni hadda idinla wadaagaya keliya waxay ahaayeen ciwaanada ama maxaanku idhahdaa to highlightskii ay warbaahintu yacni soo qaadatay bay ahaayeen. Haddaba arrintan ayaa durba waxay yeelatay saamayn aad u xoog badan oo aad iyo aad yacni aan loo filayn, waxaana horseeday tallaabadii ay qaadeen ciidanka bliiska magaalada Muqdisho, taasi oo baasiin ku sii shubtay dabkii ay islahaayeen xakameeya. Waxay sidoo kale iloobeen malahayga ee hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiintoodu yacni iska dhaadhicinta madaxweynaha in uu ka weyn yahay dastuurka dalka u yaalla. Iyagu dastuur iyo sharci kuma dhaqmin. Waxa meesha laga yidhina sax ma ahayn. Intii marka xadhig iyo caburis ay adeegsan lahaayeen waxay ahayd in yacni qaab kale loo wajaho, walow ay jiraan yacni qodobo dastuuriya oo shakhsiyadda qofka ilaalinaya in shakhsiyaddiisa lagu gafo oo isaga yacni maxaan ku idhahdaa ayto si toosa loo weeraro. Haddaba arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa aragtidiisa ka dhiibtay. Aragtida madaxweynuhu ma aha mid uu xalay iyo caawa ka dhiibtay, laakiin waa mid uu ka dhiibtay malahayga ee yacni ilaa iyo 5 sano ka hor. Waa 5 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtida uu ka dhiibtay ayaa hadda waxay inoo caddaynaysaa wixii uu xilligaa aaminsanaa iyo waxa hadda ku dhacaya dhallinyarada inuu farqi weyn u dhexeeyo. Bal hadda ayn idiin kala dhex baxo.
Ani shala dalkaanaan joogi jiray, magaaladaanaan joogi jiray, qof waxay iga sheegi jirta malaha. Maalintaan madaxweynaha noqday ka hor baabuurkaygaa weligiis qora lama saarin, laguma ilaalin magaaladan. Wixii dhibaato 30-ka sano, 20-ka sano ka dhacaya oo ka horreysay, gurigaygana weligiis qora laguma waardiyin. Qof Soomaaliya oo caadi oo suuqiisa jooga qof haysta mana. Anaa soo baxay oo siyaasadda soo galay. Cadow waaye, hala dilo, murtad waaye, mucaarad waa tuug yiraa, waa khaa'in yiraa, waa magaciis, waa dictator yiraa. Waxaasoo dhan aniga waa inaan u adkaystaa, leanna meeshii laysku dhahay anaa imiday.
Waa tahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidiisa ka hadlayay 5 sano ka hor, yacni sida uu wax u arko. Waxa uu markaa eedaynayey madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu yacni ku tilmaamayey in madaxweynuhu ciddii ka aragti duwan ama wax ka sheegta yani uu weerarayo. Waxa uuna ina yidhi, anigu yidhi, aniga markii aan ahaa shakhsiga caadiga ah ee Soomaaliga ah, weligay qori layguma waardiyin, gurigayga weligii qori laguma waardiyin iyo hub gaari aan saarahay hub lalama soo fuulinoo layguma waardiyin. Maxaa maanta dhacay buu yidhi marka oo lay waardiinaya? Anaa intaan soo kacay oo gurigaygii ka imid ayaan wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey soo doontay, markaasaa la ii dhiibay. Dee waxaan waa la wada lahaa, aniga ayaa maanta jooga, anaa soo doontay. Waa lay caayayaa, waa lay maxaan ku yidhahdaa to dhaliilayaa, waa lay hanjabayaa, wax walbaa la sheegayaa, waa dictator baa lay leeyahay, waa kee kale, sababtoo ah anaa soo doontay. Haddaan gurigayga joogi lahaa cidina iguma imaateen, albaabkaygana laguma soo gargaraaceen. Laakiin maanta anaa bannaankaysa soo dhigay, sababtoo ah dalku waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda ayaana ina faraysa dulqaad iyo adkaysi. Waa nuxurka hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yani maxaan ku idhahdaa horey u dhiibtay, haddana aan waafajinayno xilligan. Haddaba madaxweynuhu ma kii shalaybaa mise waa ku kale? Waa ku kale wey. Waa mid kale oo aan oggolayn dhibaatooyinka iyo dhaliilaha uu leeyahay in laga hadlo. Waa mid kale oo haba yaraate eh aan oggolayn wax kaste oo uu halleeyo in la sheego, bal e ku doonaya wixii uu halaago, wixii uu halleeyo iyo wax kaste oo xun oo uu sameeyo in lagu ammaano oo ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo ku doonaya. Waa madaxweyne boobka iyo beliliqada hantida danta guud iyo tan shacabka Soomaaliyeed doonaya in looga mahadceliyo oo waxqabad inooga dhigaya. Waa madaxweyne doonaya gaf kaste iyo kutumasho kaste oo shuruucdii dalkan u taallay ah in maxaanku idhaahdaato la yidhaahdo waa sax oo madaxweynuhu waa hagaajiyey inuu ka boodo. Yacni waa wax kale wey. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed wuxuu isagu shalay ka hadlayey ee uu diidanaa ayaa uu isagu kula kacaya. Ma sax baa marka waxaan yacni aynu arkayno? Runtii si dhaba marka loo hadlo waa khalad, waa gaf, waana meel ka dhac. Madaxweynihii dalka Soomaaliya weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu ama diid ama ha diidi, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waa run, dhaliilo badan buu leeyahay, khaladaad badan buu leeyahay. Dowladnimadii Soomaaliya waa uu maaragtayto ku fashilmay hoggaaminteedii, taladii dalka gude iyo dibadba siyaasiyan waa uu ku bariiqday oo baabah bay noqotay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa, wuxuu noqday madaxweynihii ugu dhac iyo boobka badnaa hantida la arkayo. Waxa ayna arkaynin ama qarsoon Ilaahay baa inaga og, laakiin inta aan arkayno waxa uu noqday cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo habeen walba waxa uu ka degaa ama uu u daataa xaafado nabad ku soo galay oo ay degan yihiin dad danyara isugu jira, maxas maati ah oo meelay aadaan oo kale ayna jirin, umulaha, waayeelka, caydiga iyo carruurta markaa dhalatay yacni ay aad ugu badan yihiin. Waxa uu ku weeraraa tigniko iyo gaadiidka dagaalka, waxaana uu guryahooda geliyaa cagaf. Waxaynu aragnay daraasiin dhallinyaro ah oo gabdhiya wiilal ah oo guryihii ay subaxii ka baxeen ee ay iskuulka ka aadeen, markay duhurkii soo noqdeen ayagoo subaxii aan qureecan ee ay yimaadeen isagoo dunsan yimid. Waxaynu goobjoog iyo xaadir u ahayn intaasoo masaajid oo la dumiyey. Waxaynu arkaynay oo aynu indhaha ku haynay dhammaanba dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd oo subaxba meel lagu waaberiisanayo. Maba yacni baaqanin suuqyadii magaalada Muqdisho ay lahaayeen oo Bakaare oo hadda isagana loo bira tumanayo ayaa hadhay. Meel bad qabta ama ka badbaaday ma jirto. Saasi oo ay tahay haddana waa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadduu xun yahay iyo haddii uu fiican yahayba wax badan in yacni loo dhowro ayay ku wanaagsan tahay.
Waa in la dhaliilaa, waa in la eedeeyaa, laakiin bahashu inay gaadha ma aha, maxaan ku idhaha, meel kale inay gaadha ma aha. Maxaa bahasha madaxweynaha nagala socda? Ciyaalka yaryarka ah yani waa inay iyaguna anshax ku daraan. Way khaldan yihiin, si kale wax ha u dhaliilaan, si kale wax ha u eedeeyaan, aragtiyo kale ha soo bandhigaan, laakiin adeera u daaya bahasha ninkan isaga iskale. Maxaa dhib ahoo idinku haysa? Idinku tiina in laga sheekeeya ma rabtaan. Maxaa tiisa idintus? Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa run, eedo badan buu leeyahay, gafaf badan buu leeyahay, khalad badan buu leeyahay, xumaan oo dhan buu sameeyey, waa aabbihii xumaanta Soomaaliyeed wey. Laakiin meelo kale ka soo gala, idinkoon caayin, idinkoon aflagaadaynin, idinkoon u gafin, yani ninkan si kale u weerar. Waa run, waa kan, waa kan, waa kan, wax badan baad helaysaan, laakiin bahashaa inaga daaye. Warbaahintii caalamka oo dhan baa yaaban, dunidii baa yaaban oo leh, war dadkii Soomaalida ahaa ee islaamka sheegan jiray madaxweynaha bahashiisa maxaa daba dhigay? Maxay u daba socdaan? Yaa Ilaahay yaqaana. Bahashaa in laga sheekeeya ma fiicna. Qofka arrimihiisa gaarkaana lama galo. Siyaasiyan madaxweynaha u dhaliila, ha loo eedeeyo. Dee haddaydan garanayninna, bilaahi calaykum, waxba ha dhaliilina, hana caayine. Yani maxaan ku hawlihiina kala qabsada. Waabu baxayaa, in yar baa waxa dhahe. Haddii kale mudaharaada oo si kale u mudaharaada oo Xasanow balaayaa tahaye na dhaafey, tuugiyow, maxaan ku idhaha, musuq maasuqiistow, kii dadka boobayow, balaayo eryadow, waxyaalahaasoo kale ku eedeeya. Laakiin bahashu waa ceeb ee inaga daaya, inooma fiicna. Maxaan ku idhahdaa to, waa fadeexad adduunkii o dhan baa hadda ka maaragtay to sheekeynaya oo ka hadlay. Dabcan iyagaana gaadhsiiyey heerkaa, kuwa Muqdisho jooga ayaa heerkaa gaadhsiiyey oo inay qaraxdo oo cirkaas ku shareerto sabab u noqday. Waayo dhallinyaradan waxaa weeye arrimahooda lama galo. Laba saddex maalin bay wadwadi lahaayeen, kadibna way iska joogi lahaayeen. Laakiin hadda durbaan baa loo garaacay. Durbaankii markii loo garaacay, dee ninkii wallaahi awrku la buubay muxuu yidhi? Waa sidaan rabay. Ayaguna waaba sidaan rabnay dhaheen oo waxaa weeye waxay soo qaateen kabihii iyo koorayaashii iyo wax walbay soo qaateen. Qaar waxaad arkaysaa dacas sidii mikrofoonkii ku heesaya. War bilaahi calaykum, yayn lala khaldamin, iyagaa gafay qoladaasi. Madaxweynahana haynaga caayina, madaxweynaha haynaga ceebaynina. Madaxda adduunku la shirayaa, wuxuu raba ha ahaado, sumcadeennii iyo magaceennii iyo sharaftii buu xambaarsan yahay. Aynu u ilaalinno oo aynu si kale yani isu xagxaganno. Laakiin madaxweynaha bahashiisii baa laga sheekeeyey inay BBC iyo TRT iyo maxaanku idhahdaa to Deutsche Welle iyo balaayo dhan ay ka sheekayso. Inagay ceeb inagu tahay, fadeexad inagu tahay, inaga daaya. War soo afjara oo halkaa ku joojiya. Dhallinyaradana ha la soo daayaan leeyahay, ha la ilaaliyo nidaamka. Dhallinyaradu waa run, way khaldameen, laakiin anugu in la xidho uma arko inay xal tahay. Balaayaa ka dhalatay, mayna ogeyn warbaahintan dunidu, yani mayna ogeyn, laakiin markii la xidhay meel walba waa la isgaadhsiiyey. Wartan iyo barnaamijyada xigeentan isugu imaanayno, madaxweynaha baashiisa ha loo daayo.